الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan inay saafisiitiin fiicantiin caafimaadkiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Sabrin cadeey waxaa waaye dharka ciyaalka mashiinka gureysaa ay dhaqaysaa maanta iyo routinkeenii iyo jadwalkeenii nakeena. Maasha Allah, howsha waa lakala qaybsadaa, qofba meesha howsha kasoo gaara ayuu ka qabtaa gurigaana la fahantay. No mashquul, no more aa lahaa. Caweemiri Cabiir xataa hoolay geeskood ka qabtaan, meeshan weji ma lahaa. Kadib oomadeeda carfisay ku shubtay. Dharka ciyaalka waaye, dharka ciyaalka anaga gooniyaa loo dhaqaa, waayo hadda ani isalo isku dhaqi jira ani ciyaalkeyga, laakiin hadda ani iyo Sabriin dharkeena isku dhaqanaa. Labada ciyaal dharkoodana waa la isku dhaqaa, wixii go-yaalna gooniyaa loo dhaqaa. Marka saasaa la sameeyey. Kadibna baastay dab ku shidaysaa xoogaa. Baastadan way adag tahay, saa-id inay dabka u saarnaato waayo ciyaal hadday cunayaan baasta balbalaar camal waa fahanteen. Zaa-idna balbalaar muu ahan, zaa-idna dhudhuub muu ahaan. Waa baasto weligay Malaysia lagu arko, waa butac waaye. Yaahuu, baasta cadiiman haddaa maqli jirto waatana abaay. Hal xab baastoo la ordo Cubeymir, Sheekh Cubeymir Saabriyo kadaba ordusa inay ka qaaday rabta, iska dhaafa alla fahanteen. Baastoo qaad, iska dhaafa alla. Baasta ceeriin anaga Soomaali waa soo cuni jirnaa, qaadan jirnay. Iska day, iska day aa taagnaan. Fargeetay meesha kasoo baxsatay jabiibada, baastadeeda cusbo ku darsatay, dhac fargeetadii ay ku sisimeysaa, isdhexgelinaysaa. Hadday cusbo ku dar rabtaa ayaa daatu iga soo fakatay, cusbo manuu darin. Hadday cusbo ku darsatay, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeenna waxaa waaye ku dhahay baastada shibaa laga dhaa, laga tagaa, iyadaa iska soo koraysa. Waxaa soo socota Fartuun Happy oo ordeyso wiif jug waa imaadaanoo 99 yaardi gabsaar wato, ukuna fridge kasoo baxsaday ee halkaa soo saartay kaamirada. Ilaahay kheyr ha siiyee, Cubeymira jiijiidaayo Cabiir, laakiin wayba hurdeysaa markaan, maasha Allah. Laakiin wiilkay Cubeymir ilaahay dhaaf wuu qabanaya kaamirada, wuu luxa garoor camal ayaantaan, laakiin dhaaf markaa xoogaa dhaad wuu dhaafaa. Kadib meeshaan ukuna ku shubtay laba xabe ee keegariisoo macaan badan oo casriya kasoo tuura, waayo rooba noo do-ooy. Jawiga haddii la arka macaan maalmahan jawigeena Malaysia roob roob waa, jawigeena wuu saxan yahay, waa diyaarsanaan, maasha Allah. Anin roobka waa jeclaa, waa ogtiin maynohe. Kadibna keegeero casriya iska sameysanoonaa. Marka insha Allah ciyaalka siiba, ciyaalka waa ciyaalka galabtii jabkee gacanta loo saaro iska fiican tahay markay cuntada cunaan. Ana afaarahan waa ogtii mayno, haddii aa bilaabo inaa balbalaarka noqaa macmacaan iyo waxaas aan maliigu talagaleen, laakiin shoowiistanima uu cunaa, shoowiistanimo waa arki doontiin. Iska suga. Ukuntii iyo sokortii baa isku garaacayaa, waa isdhexgelinayaa. Kaale arag mashiinka markaa soo gadanaya saddex nuuc waaye: meel basasha iyo hilibka lagu shiido, meel keega iyo kuwo mal waxaa ama canjeerada aad ku qasan kartid. Isaa iswato, saddex shaqoo kuu qabanaa hal mashiin le waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wabacdeen war maagalis noqaayay tiri shumee bebi allaa gaarsiiyo. Sokortii adduunka markaa isdhexgeliya oo baking ku dar oo baking soo dhexgeliya, waxaa ku dhahay waxaa ku daray bur yariis, waa qasaaya. Anyway, keeg waa keeg, waa taqaanay mayno, doolsho yar waa jilacsan. Marka waa kaasaa doolshadiisa fiicana u qasayaa. Kadibna waxaa calaa tuul weelkeeda ku shuba, calaa tuul ovenka gelina. Ovenkan kor iyo hoosa u shiday oo maasha Allah. Ovenkana Xamar wuu yaalaa, gabdhaha qaarkooda dhaabaa ma fiican yahay, aada u fiican yahay. Waxaa ku jeclaadaybo cuntada haddaa gelinaya, haddaa ka bixinaysa. Ciyow rooti hadhiin, keek hadhiin, hilib hadhiin, doora hadhiin, ciyow kusoo kala tuuraa. Wallaahi maasha Allah, anigoo ku haystaa. Anyway, keegiyaa weelkii kusoo shubay, waa kaasaa. Keegeena saasuu qurux badan yahay, adeegna maaha, jileecna maaha, laakiin waa normal sida keegagta caadi loogu talagalay waaye. Shanqarta diinuu badiina igu qaata, isnadaamis oo gacmaha igu jire. Isnadaamis waxaa u taqaani wax lis cunayo moo aan waxaa ka wadaa gacmaha galoofeed igu jiro, shanqarteeda iyo tinteeda aa barkanaha. Shanqarta saas waaye.
Anyway, chocolate waa waxaa ku shubaa chocolateka kuukuuska waaye. Marka la cunaa xoogaa waxaa dareemeysaa qaram, qush, qajac, qabac aa dareemay, fahante? Marka waa kaasaa, way kululaatay xoogaa adiga 3 minute kadib markay ii kululaatay kor iyo hoos dalaq waa geliyey keega, jag waa iska daboolino. Maasha Allah, tabaarakallah. Jag bakinkaa la qaaday, booskiisa loo xiray, burkaa loola soo orday, booskiisa la keeno, waa la iska daboolay. Abaa waa kaahay shaqaa sharaf la shaxaada ceeblaha la shaqeysta gabdho. Kadibna alaabtii doolshada ku cunay aniga inaa meesha ku ridmo fadhiisanayay. Maxaa sameynaa? Waa dhaqaa sida caadadii dhaqanka ee ku soco, saasaa lagaa rabaa. Waayo haddaa fadhiisatay oo fadhiisanay abaayo, cid kale hoosha kuu qabowsa malahan. Waa inaa iska raacsiisaa, iska dhaqdaa abaayo macanto naa gaari iska dhigtaa. Dee haddaa fadhiisatay kuu musline waaye. Marka teeda kale waxa intuu cajiinka leeyahay la dhaqaa. Mar haddii aad fadhiisatid waxaa hadhow laba goorba way ku sugay hoosha. Aadna waa mahadsantihiin gabdhaadhaa dhiirigelinta noo soo badiya. Dhiirigelin naftaada kuugu filan macaan badan ee hore u soco. Waxaa jeceshaa sameyso, waxaadan rabinaha sameysan. Intaas le waa dhiirigelinta. Marka ani waxaan jeclaha sameeyaa, waxaa rabinna waa ka tagaa, mafahanti? Marka waa kasaa marmaraa waxaadan rabin aa ka tegi karin aa jirto, laakiin u samir intaa u samiri kartid. Gurigiina Allah nii barakee, inta reero leh reeraha Allah isku barakee, Allah isku dhaqo. Inta owlaad haysato owlaad Allah u barakee, intaa haysana Ilaaha siiyo, allaahuma aamiin. Inta owlaada ka xanuunsanta Allah u caafo, Allah u caafiyo. Af Soomaaliya lama ruwa waxaas caafo cuufo aadhooya kabaramahe. Ilaaha u caafiyo waalidiinteena, inta nool Ilaahanoo dhaafo, inta dhimata ilaa Allah u naxariista, allaahuma aamiin. Heer waxaa gaari ducada xataa aa gafo. Waxaawaa culayska iyo caajiskana Allah iga qaado. Waxaa waaye dembigeena iyo dembiga waalidkeenaba Ilaahay ha dhaafo, allaahuma aamiin. Baastamiirkii soo qaad waa raacsiiyey. Markii labada xab alaab iska dhaqa, baastadii oo makartada aheedaa soo bislaatay waa miiray, kadibna waa raacsiinayaa. Soo sas ee tahay cabaaree saarneed, laakiin weli waa furfur sida aa rabna waaye. Oo ciyaalka ani ciyaalka zaa-id, ciyaalka xoogaa waxyaalaha qaarkooda waa u jilcinaa si ay u cunaan. Kadibna baastadii biyihiyaa ka miiray, kadibna digsigeediyaa ku shubaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Anyway, yaa warka nigu daalinin. Marka kaasaa baastada weelkeeda iskaaga shubay. Jag baasta yaraa soo qaaday, saxnaa ku shubay, suugo yaraa ku darayaa. Waxaa rabaa inay sii qabowdo suugada iyo baastada way kulul yihiin. Ciyaalkan wax kulul lama sii karo, xoogaa wax qandac, laakiin ciyaalku u fiican, laakiin wax kulul ma fiicno. Marka waa sii guray, intuu sii qabow waaya sugeynaa insha Allah. Suugada anaga cagaas liskaaga shubaa markii qabowta ama ay soo harto. Kadibna keegeygii waa kaasaaba isbishal isbaluuqa laawo soo karaybo. Kadibna baasto aa ku baroobeynaa, istakiin ama qori haduu ku yaalo ku baroobey kartaa. Daawaa sida fartuunabi baasto laba xabo isku dhaji ku baroobee. Waxaa dameeyey ovenkii, waa iska dameeyey ilaan wax iigu dhiman malahan. Saasaa loo geliyaa qaleel markuu yahay wuu ku karay qurxeey. Kadibna xoogaa brown brown inuu noqdaa rabaa, kor aa iska geliyey si oo ovenka kuleelkiisa oo igu sii gaduuto. Banaanka waa kaasaa, jabina waa kaasaa. Roob yaraa iska daaya tiitiifaayo, maasha Allah, macaan aa kuna majeetiino. Roob baa dhinacaas dhan qarinoy, laakiin anaga roobka si khafiifoo noo soo gaaroya. Waa dareemeysiin kaamirada isha u dhaweeya mise maxaa la dhihi jira TV-ga. Meeshaan baasto lasoo jijibiyey, weelkeeda lagu soo shubay aa la keenay, wiilaa loo keenay, waa lasoo ximbaar, waa lasoo geliyay, gacmaha loosoo dhaqo, waxaa loo cun abtay. Soo marka gacanta gurta ku cunaayay, kadibna midigta ku cunaa la dhahaya, midigtaa la barooyaa. Hooyo midigta ku cun, gurha ku cunin. Hooyo waa macalin markulaa waasaan. Wiilkii gurta inuu ku cuno jecelyahay cuntada, laakiin aan waxaa baraa inuu midigta ku cuno. Mararka qaar gurta soo uu cunaa sharafta markaa arkaa waxaa isdhahaa waa cunuga midigoo ku cunoyaa. Marka laakiin guruu ku cunayaa. Kaamirada haddaa aragtidna inay ku qaldooso ha umaleynin waxaan kaamiro le waa, laakiin ani waxaa barooyaa midigta inuu ku cuno. Kaamiradan waxay kaaga dhigay bidix inay tahay gacanta. Saas waa sheekada. Cunuga bidixuu ku cunayaa igu soo qorin hadhow. Kadib shantii xabo dhar oo la dhaqay oo qalashay oo bismillaahi nadiif iyo caraf ee udgoon badan.
Waa soo qaatay, birtaa keenay, waa iska warwaraya, waayo shaqada inay isku daba xigtaa la rabaa. Meeshaasoo Cubeymir ku qadeynayaa. Cabiirna waxaa way iska jiiftaa, habarirteeda way soo kacday, habarirteeda qadasiinoosa ayada Cabiir cadee. Bacdeen Cubeymirna qaduu cunuyaa, anigana dharkii iska warwaraya. Markasaas waa shaqaa sharaf la shaxaada ceeb laha la shaqaysto. Hoosha waa intaasbo. Waxaa waaye qadadaada iska karso, casrigaada karso, ciyaalka siiso, gurigaada iska nadiimi, dharkaada iska dhaq, eena iska warwaro, waqtigiisaaba iska dhammaanaya baa arkuusi mahno. Waa kaasaa Fartuun Habiguji eri meeshaasay dhar warwaruusaa. Kaala arag, shaqaa sharafle shaxada ceeble ku jirtaa. Hala shaqaysta gabdho, aniga waa shaqeysta mugo si aa u shaqeysti si aa la jirto. Kadibna xaa sameehaa hee muga waxaa sameeyhooyaa dharkiiyaa kala toosinaa, xerigiyaa iska waray. Meeshaan ayaanta balkoonka lagu xir birta ah ku garaacbaa. Hadda waxaa dhooyaa walaa habar inaan noqdo hadda is ogaada lex jecel al meeshaan sameysma ii rabtaa. Markii gurigan aan ka guurayo aa taagana ka sheekeey anuu guurinaa, laakiin sameynaa insha Allah. Meeshaas Cabiir oo gacmaha laga dhaqaayo qadiisay habararteed wado. Kadib keegii wuu iisoo qaboobi, saanuu kusoo baxay. Waa jarjareynaa, waa diyaarsanaynaa, soo tacamkiisa tastagareynayna insha Allah. Laakiin ani awal maraa sameeyey ma ahan, laakiin waa iska cunayna, casri yar oo iska fudud waaye. Haddaa jeceshahayna saan u sameyso, si yaroo qurux badan oo simple eh. Waxaaba afaarahana decoration lela marooyaa, keega la kala saarooy, saasuu jilicsan dhawaan nuufaanoyaa keegeyga. Soo waa kaasaa. Kadibna tarmuuskaa soo qaatay, qaxwaa karsaday, qaxwada tarmuus ku shubayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwadaada iyo jabkaada keeg iska cun, laakiin keega aabahe jab yariis cunaa isdhahaya. Cubeymir fargeeto inuu ii qaato ilaa dalqada fargeetada ii geena. Waxaa ogtihiin iniga arki doontiinay kaaliya. Meeshaan ilmaha waxay wax ku cuneen, wiilka keegii, baastamiirkii, adduunkii waa isku keenay. Waxaawaay waa dhaqaa, waa nadiifinayaa ilaa alaab wasaq ee jikada inaad ka tagto ma fiicno faham. Aniga jikada markaa soo gala saana u nadiifinaa, Saabrii markay soo gasho saana u nadiifinaya. Dadaa waxaa jiro walaashaa camal hool kula qaboos mugtaa, waa la soo galaa, alaabta waa loo tuuraa, waa laga tagaa. Saas ma fiicno. Qofkan asagabo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa waxaa waa jikada markuu soo galo wuu nadiifiyaa. Adigana siduu walaalkaa yahay waa inaa noqotaa jikada nadiifi. Ma noqon kartid maahino, ceebay kugu tahay, gabaraa tahay, jiko wasaqaa ka tagin. Gabar ma fiicno inay jiko wasaq ka tagto, inay jikada nadiifisaa fiican. Kadib bahalka keega xoogaa waxaa ku dhadhegnaa, laakiin wuu ii fuqay, maasha Allah. Aan waxaan jeclaa waxaa wax ku kariyo hadduu wax ku dhago inuu fuqi karo, hadduuna fuqaynin ma jecli, inuu fuqaa jeclaha. Soo markuu fuqay kadibna waxaa ku dhaha kaal arag, jikada dhan kor iyo hoosaa ka tirtiray, waa nadiifiyey. Ovenka weli kuleel waayo, ma xareyn kari, hoosaa ku xareynaa, laakiin weli kuleel waa, ma xareyn kari. Meeshaana waa kursiga Cuweymir baastada ku cunay, suuga suuga iyo baastay leedahay, istraashiya ooma u qaatay, waa nadiifiya, maasha Allah ka dhigaya. Hadda waa routinkeenii realka ahaay oo cuntada la cunay, kursi la nadiifinayo. Waxaa hooyo kasta iyo guri kasta waa laga qabtaa, laakiin waxaa ii dheer kaamiro, mar walibana waa nii sheegaa. Kadibna Cuweymir qadada markuu dhameeyey, gacmaha maka dhaqan kaalayaa dhahay, hawaa siiyey, gacmaha ka dhaqay. Kadib lugtiisoo bararsana arka, oo lugta maxaa kaaga dhacaa dha? Labada lugaa fiiriyey, hal lug waa nawar yaraa kasoo baxay. Waxaa dha diinsiya kuu doonayaa, maanta galabta waa baxaya. Soo markaa nawar yariisaa kasoo baxay, waxaa yariisa guduud eed anisaasaa ahay. Ciyaalka waa fiiriya jirkooda, been mani sheegaya ciyaalkeyga. Hadda Cuweymir waa ximbaarle, horaa jirkiisa ka dareemo, waa arkay. Hooyo waa dhaqtarad, hooyo waa macalimad marka lagu dhaha waa saas. Ilaah hooyooyinkeena hanoo dhaafay, inta hooyo oo nooleen oo u dhimatayna Allah u naxariista, allaahuma aamiin. Kadib miiskeenii iska tiranay, balkoonka wuu furan yahay, qeybta balkoonka anaa fadhiya, inkastoo birteena ee dheerta la gaarin. Balkoonkeena waa hagaagsan doonaa insha Allah, kuraasna waa dhigan doonaa. Meeshaan Saabiriin ee kaamirada gadaasheeda ee qaxwadeed iyo adduunkeed ku cabuusaa, ayada ma ogolo kaamirada oo horteeda wax loo cunaa, xoogaa way xishoonaysaa. Maqaayo inaa daraad aadnay ani iiday ciyaalka ee waxay tiri wallahi inaanan cunto ku cunayn, hal saaca qosleyni. Saabiriin cuntada cunayay dhahday, abaa dadkan fiirinaa maa cunaa ee dadka ii ka buxu cunooyin cun maya tiri, guriga usoo qaadatay, take away loogu soo dhigay.
Waxay iska cunto bisley, biye cabti iyo jibsiga leh, cuntada waa qaadanaya tiri, qoosalka iga dhameysay. Soo markaa qof naftiisa inuu oo dad hortooda ku cuno diiday, maa kaamiro hortiis mayo iska baashaala dhaabaa. Annagaa laqlaqeena cidda kaamiradaa nahni meesha anii Cubeymira joogno. Hooy suke iyo kala nafis nafis isii adhawaa. Video qeybii u dambeeyay gabgabada imaana haddaa ka heshay, please subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina hanaga ilaawin. Aad iyo aadna waa umahadsan tahay. Bye bye, fi amaanillaah.